Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca duleensiyada waa 10-kii bishii 10aad, dabcan waa 2021, waa Axad. Sidoo kale barnaamij xiisa badan baa inoo soo socda daawashana qiimaha leh ee Bashaar al Asad ayaa adeerkii ninkii loo yaqaanay kawaanlihii ama hiliblihii Xama u ogolaaday inuu dalkiisa kusoo noqdo kadib muddo aada u badan oo dhowr iyo 30 sanadooda oo uu ka maqnaa dalka. Sida ay warbaahinta dalkaasi, gaar ahaan wargeyska dowladda afkeeda ku hadlay loo yaqaano Alwatan, uu kusoo warramaya, 84 jirkan Rifaad al Asad ayaa wiilka adeerkooya u ogolaaday inuu dalka kusoo noqdo, kaasoo dalka Faransiiska muddo aada u badan ugu maqnaa. Muddo 36 sannadood ah ayuu wuxuu ka maqnaa dalka kadib markii uu walaalkii Xafiid al Asad uu ka ceydhiyey dalka ama uu ku eedeeyey inuu doonayay inuu afgembiyey sanadkii 1984-tii, kadibna uu u cararay dalka Faransiiska. Wargeyska France 24 ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in ninkaasi ay soo gaadhay warqadda cafisa oo ka timid wiilka uu adeerka u yahay, taasoo shuruudaheeda kaliya ay ahaayeen inuu noqdo qof muwaadin oo dalka dhinaca ka jooga, laakiinse uusan wax siyaasada uusan ku yeelan. Sanadkii 1982-dii ayaa waxaa dhacay kacdoonkii looga soo horjeeday reer Asad walaalkii, waxaana walaalkii uu xilsaaray inuu howlgalkii isagu uu soo afgooyo oo howlgalkii loo yaqaanay Daxama uu soo afjaro, kaasoo 1982-dii bilowday. Waxaana la aaminsan yahay in lagu dilay 10,000 oo Suniyiin u badnaa, kuwaasoo ku kacsanaa markaasi dowladda. Waxaana loo yaqaanaa markaasi naanaysta ah kawaanlihii ama hiliblihii, dadkii hilibkooda waray ee magaalada Xama. Si kastaba ha noqotee, waxaa dhowaan lagala wareegay lacag aada u badan kadib markii la sheegay in lacag gaadhaysa ilaa iyo $100 milyan lagala wareegay kadib markii la ogaaday in lacagtaasna la fakaday. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaa dhinaca duleensiyada, iyadoo isku dhawaanshaha caalamka iyo isku wada ganacsigu uu muhiim u yahay dhaqdhaqaaqa nolosha iyo kobaca dhinaca dhaqaale, isdhexgalka iyo isfahamka, ayaa dalalka qaarkood berihii ugu dambeeyay oo dhan dhowr barnaamij aad ku daawateen in Horufadhi Media ka diyaarisay in dalalka qaarkood kuwa caalam islaami ay isku soo dhawaansho weyn muujinayaan. Haatan tallaabadii ugu horreysay ee muujinaysa in ay muhiim tahay ayaa waxaa soo afgo'day wadadii loo sameynayay isku xidhka dalalka Turkiga, dalka Iran iyo dalkaasi Pakistan, wadada loo yaqaan Islamabad Tehran Istanbul Road Transport Corridor Project, oo loo yaqaano markaasi barnaamijka ama mashruuca wadooyinka ee saddexdaasi magaalo, ayaa ugu dambeyntii guuleystay. Xafladda ayaana waxaa loo qabtay markii baabuurtu isdaba martay halkaasi, taasoo gaadhaysa wado gaadhaysa weeye 5300 oo kilomitr, u dhiganta 3293 mayl. Sidaasi waxaa laga sheegay xafladda ay ku qabteen ururada dhinaca ganacsiga, kuwa maaliyadda ay kamid yihiin ee dalalka Iran, Turkey iyo weliba Pakistan. Ururka loo yaqaano The Economic Cooperation Organization ee loo soo gabay ICO iyo urur kale International Road Union ayaa kasoo qayb galay. Turkiguna waxay halkaasi kusoo bandhigeen wax soo saarka ay doonayaan halkaasi inay gaarhaan. Khudbadu halkaasi ka jeediyey safiirka dalka u fadhiya Pakistan gudaha dalka Turki ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan jeclahay inaan idhaahdo mahmaah aan u malaynayo," ayuu yidhi, "inay luqad kasta ku jirto. Kolley luqadda iyada Urdudna way ku jirtaa," ayuu yidhi. "Waxaan aaminsanahay," buu yidhi, "inay luqad kasta ku jirto," taasoo ah, ayuu yidhi, wuxuu ku sifeeyey markaasi dhibcaha, ayuu yidhi, roobku markay ururaan waxay isku bedelaan webi. Marka dabcan meesha Soomaalidu ka tiraahdo "quraanjo ururtay muluc waa jiida" oo kale meesha ka yirahdaan Soomaalidu wey, ayuu yidhi, baan maqli jiray buu yidhi, oo luqad kastay ku jirta, ayuu yidhi. Siraaj Sajaad Qasi wuxuu yidhi: "Tii ayaan maanta taagannahay, waxaana dhex taagannahay," ayuu yidhi, "webigii oo marka aynu isku tagnay aynu awoodinay." Asli Saljik, madaxa guud ee waaxda loo yaqaano dhinaca tashiilaadka iyo wadooyinka dalka Turkiga, ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay. Waxay ku tilmaantay farxad aada u weyn oo halkan ka dhacday, waxayna sheegtay in wadamada kale ee gobolkan arrintan la gaarsiiyo. Baabuur gaashaaman oo markaasi ay ka buuxaan alaabo kala duwan ayaa kala gudbay, iyagoo la sheegay in baabuurtii toddobaadkii hore baxay ay gaadheen dalalkaasi, dalka Bakistan iyo meelo kale, waxayna sheegeen in dalalkaasi sii wadi doonaan. Madaxa guud ee xogayaha andhaho simaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo maamulka ee dalka Iran ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka sheegay in ay si weyn ugu faraxsan tahay Iran tan. Javid Xadiyaad wuxuu yidhi: "Waxaan la qiraysanahay waxa halkan aynu ka aragno maanta oo ah inay diiladeennii aynu ka dhabeennay." Dalalka ayaa sheegay in wadada lasii casriyeyn doono, islamarkaana lagu dari doono khadad kale oo waaweyn oo ay kamid tahay kuwa tareenada iyo kuwa kale, kuwaas isku xidhi doona dalalka oo dhan. Dalka Ciraaqna waxaa ka soconaya doorashadii halkaasi, iyadoo si weyn dadku ay kusoo baxeen, islamarkaana xataa dowladdu waxay qayb ka siisay dadka xabsiyada ku jira iyo militariga, iyagoo dhammaan loo yeedhay qof walba inuu codeeyo. Waxaa la sheegay in doorashada xilligeedii laga soo hormariyey ay u muuqato mid ay si weyn ugu hilbadirirayaan kooxaha Shiicada ah, oo mid walba ay doonayso inay ta kale ay ka bursato, siday wararku sheegayaan.
Waxaana wararku haatan u muuqdaan, ayaa layidhi, in ururada ugu waaweynaa doona uu kamid yahay ururka la yirahdo uu hogaamiyaha la yirahdo Muqtada Sadr, isagu taageero badan leh, laakiin dad badan oo dhalinyaro ayaa sheegay inay diidan yihiin arrintaas. Iran waxay sheegtay inay ka war heshay qorshe cusub oo ah saldhigyo dhinaca sirdoonka ah oo ay ka samaysatay dalka la yiraahdo, ay yiraahdeen, Israa'iil gudaha dalka Azerbaijan. Taliyaha ciidanka dalkaasi ee qeybta xuduudaha, ahna taliyaha ciidanka dhulka ee dalkaasi, ninka la yiraahdo Jeneraal Axmed Cali Qudarsi, ayaa waxa uu sheegay inay dhaqdhaqaaqa dhinaca sirdoonka ay si weyn ula soconayaan ee Israa'iil ay ka wado dalka Azerbaijan, iyadoo xaaladda labadaasi dal ay sii badnaanayaan. Isagoo la hadlayay telefishinka Almaydiin ayuu wuxuu intaasi ku daray inay og yihiin xogo muujinaya arrimahaas oo dhan. Intaasi wuxuu ku daray, arrimuhu waxay noqon doonaan, ayuu yidhi, kuwan isha la soconno oo aanaan ogolaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran ayaa dhowaan sheegay in aysan dooneynin colaad, laakiinse dhinaca waqooyi dalka ka xiga ay dhibaato xoogan ka tirsanaya, islamarkaasna aysan ogolaa doonin wuxuu ugu yeedhay in kooxda sahnooniyadu ay soo agdegto, islamarkaana dhaqaaq ay ka bilowda gacanka Caucasus. Hagaag dabashan qiimaha leh, iyadoo arrimahaasi si ay jiraanna waxaa la sheegay in saraakiil sarsare oo iyaguna ka tirsan militariga dalka Suudaan ee talada ugu sarreeya dalka haysta ay si dhuumasho ah ay ugu tageen safar dalka Israel. Maxamed Xamdaan oo isagu markaasi la sheegay inuu yahay nin ay gacanta ku dhigtay, sida ay ku eedeynayaan xubnaha dowladda kale, ururka Mossad ee isagu koolan ee dhinaca sirdoonka Israel iyo Mirqani Idris Suleyman, ayaa la sheegay in ayagoon ogeysiin dadka kale iyo dowladda rayidka ay gaadheen Israel, isla markaana ay la kulmeen saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiin ah si ay u dedejiyaan heshiiska in la saxeexo loo yaqaano heshiiska Ibrahim oo ka dhici doona bishan Oktoobar, ayaa la yidhi, saxiixiisa magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka, si ay wararku sheegayaan. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay in xubnaha qaarkood ay ka cadhoodeen una arkeen arrin halis gelinaysa, ayaa layidhi, dhinaca, ayaa layidhi, ammaanka dalalkaasi, sida ay wararku sheegayaan. Aasaasihii iyo mufakarkii quwadda hubka nukliyeerka dalka Pakistan, Cabdulqaadir Khanna, waa uu geeriyooday. Waxaa arrintaasi ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Cimraan Khan, kaasoo ku tilmaamay in uu ahaa haliyey dalka usoo shaqeeyey, islamarkaana gaadhsiiyey quwad ay iskaga waabiyaan cadowgooda iyo weliba dunida markaasi baritanka ka jira. Mr Khan ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1937-dii, wuxuuna markaasi caan ku ahaa inuu ahaa saynisyahan aqoon iyo weliba xeelad aada u dheer u leh halabuurka dhinaca hubka iyo kiimikada. Waxaa baryihii ugu dambeeyay o dhan bartilmaameedsanayay reer galbeedka oo ku tilmaamay in uu quwadda hubka nukliyeerka iyo xog ku saabsan uu kala gudbiyey laba dal oo islaama muslimiin ah, kuwaas oo kale ahaa dalalka Liibiya iyo dalka Iran, islamarkaana ay ka faa'iideysteen arrintaasi. Si kastaba ha noqotay, Mr Khan ayaa dhaqdhaqaaqiisu yaraa, in badanna wuxuu doonayey in gebi ahaanba uu u madax banaanaado noloshiisa caadiga, islamarkaana uu meermeero meel kasta uu rabo. Dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka la yiraahdo UK-na waxaa la ogaaday in ay leeyihiin cilaaqaad ay ka wada shaqeeyeen sidii loo saari lahaa jagada ugu sarreysa hay-adda booliiska caalamka Interpol. Taliyaha ciidanka booliiska ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabtaas ilaa iyo sanadkii horena ay wasiiro hore iyo saraakiil diblomaasiyiin oo reer UK ah ay u dadaalayeen in General Major General Axmed Naasir Al Raisi uu noqdo ninka noqon doona ama taliska ku guuleysta guud ee hay-adda caalamiga ah ee booliiska Interpol. Sidaasi waxaa lagu ogaaday wargeyska Daily Mail warbixin uu diyaariyay. Daily Mail wuxuu sheegay in ay jireen kooxda loo yaqaano The Project Associates ee PA loo soo gaabiyo olole ay wadeen si ay markaasi Al-Raisi u xaqiijiyaan in la doorto. Al-Raisi hadeerta wuxuu kamid yahay dadka xubnaha sarsare oo sharaxan markaasi, ayaa layidhi, ururkaasi booliiska caalamiga ah. Dadka sida weyn uga qayb qaatay waxaa kamid ah wasiirka hore difaaca dalkaasi Sir Michael Fallon, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Alistair Port, xildhibaan hore Sir Richard Otway iyo weliba madaxii shaqaalaha ee dalkaasi gabadha loo jiray Baroness ee Catherine Ashton iyo xubno kale oo dhammaantood la sheegay inay saraakiil iyo diblomaasiyiin heer sare ay yihiin. Dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta UK ayaa cilaaqaad dheer leh, islamarkaana waxay leeyihiin dana isku xidhan, iyagoo dhowaana sheegay inay dedejinayaan danahooda, islamarkaana ay ku dabaqayaan rabitaanadooda kale iyo arrimahaasi. Iyadoo maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu haystana oo isagu dhowaan uu sheegay in uu joojiyey dhammaan kulamadii iyo cilaaqaadkii ula lahaa Mareykanka markii Mareykanka iyo iyagu isku dhaceen, ayaa haddana waxaa la ogaaday in kulamo hoose qarsoodiya uu la yeesho saraakiisha Mareykanka. Sidaas waxaa lagu ogaaday warbixin uu daabacay wargeyska Times of Israel. Wargeyska Times of Israel ayaa sheegay in inkastoo kulamada uu afka uga sheegay shacabka inuu joojinayo kadib markii Mareykanku aqoonsaday magaalada Qudus ee barakeysan inay tahay caasimadda dalkaasi Israel, islamarkaana uu xidhay dhammaan qunsuliyadii Qunsuliyadii uu ku lahaa maamulka Falastiin magaalada Washington iyo tii Mareykanka u qaabilsaneed Qudus ee u qaabilsaneed Falastiin labadaba ay arrintaasi timid, islamarkaana uu dadka publica ee dadka reer Falastiin uu ugu dhaartay inuusan Mareykanka cilaaqaad dambe la sameyn doonin. Ayaa haddana waxaa la sheegay in sarkaal sare oo isaga afyaqaana lana aaminsan in cilaaqaad wanaagsan uu la leeyahay loo soo diray xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa usoo diray, ayaa la yidhi, ninkaasi in uu kasoo dhameeyo inay kulamo yeeshaan. Waxaa la sheegay in magaalada Ramallah ay kulamo caadiga ka dhacaan, kuwaasoo qarsoodi ah oo dadka kale laga qariyo iyo shacabka reer Falastiin ee lagu gadaaman yahay. Waxaana wararku sheegayaan in sarkaal sare oo laga soo diray waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo leedahay Michael Ratney uu joogjoogay maalmihii ugu dambeysay halkaasi, kuna qanciyey in maamulkaasi ay sameeyaan wada shaqeyn ay Israa'iil la sameeyaan iyo Mareykankaba. Israa'iil iyo Mareykanka iyo maamulka Falastiin ee Ramallah ku gadoonsan waxaa ka dhexeeya waranwareyn iyo arrimaha dhinaca heshiisyada ah. Hay-adda la yiraahdo hay-adda caalamiga ah ee loo yaqaano socdaalka, the International Organization for Migration, IOM, waxa ay sheegtay in shan qof oo soogalooti ah oo ku xidhnaa meel dadka lagu hayo ku taala dalka Libiya ay dileen, ayay ciidanka Libiya ee xaruntaasi wakiilka ka ahaa. Rasaas ayaa lagu furay, dad badan oo ay ku dhaawacmeen halkaasi, shan qofna way ku dhinteen, sida lagu qoray Twitterka ay soo qortay madaxa guud ee hay-adda IOM, gabadha ninka la yiraahdo Federica Soma. Waxa uu sheegay in dadka halkaasi ku dhintay yihiin dad kasoo jeeda qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada saxaaraha ka hooseeya. Dadkaas ayaa rasaas waxa aan kala soco lahayn iyagoo isdul saarsaaran ayay gabadhaas sheegtay, gabadha wey dabcan, in ay ku fureen xubnahaasi, iyadoo ku tilmaantay in meesha waxaa ka dhacay ay yihiin nasiib darro aada iyo aada u weyn, sida hadalka looga dhigay warbixintaasi dabcan ay soo saartay hay-addu. Hay-addu waxay intaas ku dartay in dadka weli wadamada ay kasoo jeedaan aan hebel iyo hebel aan dhihi karin. Dhanka kalena, Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay heshiiska dadka loo yaqaano guddiga militariga ee wadajirka ah ee dhinacyada bariga iyo galbeedka dalkaasi ay ku gaadheen, the Joint Military Commission loo yaqaano JMC, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa 5+5, oo ay ku gaadheen xarunta dalkaasi Qaramada Midoobay ee labaad ee Geneva, kadib markii ay isla go'aansadeen in dalka Libya oo dhan laga hufo caloosha ushaqaystayaasha soo galay. Waxaa heshiiskan uu noqday mid taariikhi ah, waxayna isku raaceen in dhammaan laga saaro dadkaasi wadanka. War qoraal ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in arrintaasi ay muujinayso wadaniyad aada u weyn iyo weliba waxay ugu yeedheen lax jeclo wadankooda ay ka qabaan, maadaama ay go'aansadeen inay dalkooda ay ka saaraan ciidamada shisheeye. War murtiyeedka la saxeexay waxaa lagu qoray in sida ugu dhaqsaha badan oo ka hor inta aan doorashadu dhicinba wadanka laga saaro caloosha ushaqaystayaasha kumaanaanku ka gaaraya. Caloosha ushaqaystayaasha ayaa la tuunsan yahay inay kasoo jeedaan dalalka bariga Yurub oo ay ugu daran yihiin dalka la yiraahdo Ruushka oo wata kooxdeeda Wagner Group, iyo sidoo kale kuwo kale lagu xanto dalka Turkiga inay yihiin Suuriyaan, iyo kaba sii darane Suudaan oo iyaduna halkaasi ay ka joogaan maleeshiyaad loo yaqaano maleeshiyaadka gurgura ee sida jinka u dagaalama ee Janjaweed. Intaan ku joojiyo dabashana qiimaha leh, amaana Allah.